Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka waxaynu maanta kaga hadlaynaa runtii arrin aad iyo aad ii damaqday oo aan ku arka social mediaha, oo ah gabdha Soomaaliyeed oo cabanaya oo ka cabanaya inay la-yihiin rag guursada, rag guursada inay la-yihiin ayaan arkay. Arrintaa ayaynu maanta uga hadlaynaa, laakiin waxaa idinka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscriptionka aad maaragtay ku samaysaan, waayo barnaamijkan waxaanu uga hadalnaa waxyaabo aanu doonayna dadka Soomaaliyeed inay hagaajiyaan, ama waxaanu keennaa fikrado aanu isleenahay waxbay tarayaan, waxbay ka tarayaan xagga bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dowlad wanaagga iyo waxaasoo dhan. Laakiin qabyaalad iyo kala fogeyn iyo qurun ugama hadalo. Waxaas waa waxayna dilay, waa waxaynu rabno inaynu la dagaalano. Marka walaalayaal, waxaan idinka baryayaa inaad maaragtay aad taageertaan oo intaan sanadku dhammaan 5000 aadna gaarsiisaan insha Allah, si dad badan ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha halkan aanu magaranaysaa kaga hadlayno oo aanu kusoo qaadayno. Arrinta guurka haddaba, waxaan arkaa gabdho Soomaaliyeed oo social mediaha isa soo dhigaya oo leh waxaan u baahanahay ragna guursada. Arrintaas aad bay ii damaqda runtii, waana fahmi waayey waxa arrintaas sababaya. Inta badanna gabdhahaasi waa gabdho dalkii jooga weye, gabdho dalkii jooga weye. Markaan eegana gabdhahaasi waa gabdho dhalinyara, waa gabdho qurxa badan, waa gabdho ma garanaysaa aqoon le, waxbartay. Marka waxaad isweydiinaysaa, see gabdhahani rag u waayeen? Wiilasha maxaa ku dhacay? Anigu markaan dhalinyarada ahaa, anigu 10-ka sano la ii tiriyaa waxa weeye 1980-kii ilaa 90-kii. 10-kaas sano waa 10-kii sano oo aan dugsiga sare galay, shaqada qaranka galay, maxaan ku yidhahdaa, jaamacadda aan galay. Wixii ka horreeyeyna waan iska yaraa, carruur baan ahaa. Wixii ka dambeeyeyna shaqaan galay, reer baan yeeshay, waa mashquulay, waa adduun kalaan galay. Laakiin 10-kaas sano waxaan ahaa nin xora oo ma garanaysaa han leh, oo ma garanaysaa inuu waxbarto rabo, inuu guursado rabo, inuu reer yeeshan rabo, inuu shaqaysto rabo. Rag badan oo dhalinyaraha oo saaxiibaday ahaa oo ama aanu iskuulka ku wada jirnay ama aanu xaafadaha wada deganayna sidaasoo kale wada ahaayeen. Waanu dooni jirna marka gabdhaha waanu aadi jirnay, waa la sheekaysan jiray, xaafadka xaafad baan isaga gudbi jiray, iyagoo jidka maraya aanu hadal ku tuuri jiray oo shukaansan jiray. Ma ahayn inaanu caayi jiray ama xumayn jiray, laakiin yacni dareen raganimo ayaana waday, dareen rabitaan inaan guursano, inaan wax noqono ayaana waday, dareen dumar jacayl ayaana waday. Waagaa waxaan xusuustaa runtii gabdho badan xataa wiilasha guryahooday gey jireen, waalidkood bay bari jireen. Wiilal badan guryahooday keeni jireen oo waalidkooday bari jireen. Xumaan iyo dhibaato midna lama geysan jirin, laakiin waxay ahayd dhalinyaro isjecel oo raba inay ma garanaysaa ay raadiyaan qofkii ay la noolaan lahaayeen, oo damiirka iyo ma garanaysaa dareenka bini aadanimo ay wadaan. Waxaan xusuustaa dad badan oo cayn ka ahaa inay runtii isguursadeen oo reero dhisteen oo ay noqdeen ma garanaysaa maanta dad isku gaboobay. Laakiin wiilasha maanta anigu sida ii muuqataa arrintaa ma arko, waxaa keenayana ma aqaan, laakiin waxay u baahan tahay inaynu ka fikirno, waana waxa keenay barnaamijkan inaan maanta halkaa uga hadalno. Arrinta labaan u qaybinaynaa, gudihii iyo dibaddii. Gabdhaha waddanka gudihiisii jooga ayaa horta cabashadaanu sida ii muuqata ay ka imaanaysaa, laakiin gabdhaha dibadda jooga oo qurbaha ku dhashay iyagu waxa weye arrintoodu waa ka duwanta. Horta 50% ajaaniib bay guursadeen, ama caddaan bay guursadeen, ama madow bay guursadeen, ama Asian, Latino, cid walbay guursadeen. 50% waa guursadeen. 50%-ka soo harayna waxaa laga yaabaa 20% ama 30% inay guursatay. Intaasna waxaa laga yaabaa kala bar inay isfureen. Maalinba waxaan arkaa gabar cunug haysata ama laba haysata, waayo arrimahan anigu waa eegaa, dadka waan daneeyaa, arrimaha bulshadayda waan ka fikiraa, waa xal see ugu raadisaa, waan ka fikiraa, waan la sheekaystaa. Gabar cunug haysata ama laba oo shaqo haysata, jaamacad ka baxday, company u shaqaysa, isbitaal ka shaqaysa, xisaabiye ah, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda u shaqaysa, cunug wadata. Arrintaa runtii waa dhibaato. Wiilashii waa hanan waayeen, waa arrinta qurbaha. Wiilashii waa hanan waayeen reerkoodii. Gabdhaha inta soo hartay oo yar, qaar waxay ku leeyihin maba rabna guur, qaarna malaha Ma aanay helin nasiibkood. Tii aan rabin dee waa khiyaarkeeda. Marka arrinta qurbuhu runtii wiilashii Soomaaliyeed marka la eego inay wax guursadaan oo hantaan oo dhaxal aynu ka tagno, runtii ciriiri bay ku jirtaa. Ciriirigana waxaa keenaya wiilashii oo ama aan loo barbaarin ama aan diyaar u ahayn inay gabdhaha hantaan. Waayo wiilashii wax ma baran, iskuulkii bay ka saaqideen, daraag bay galeen, magaciisii bay galeen, nolol hoosey galeen, xabsi bay qaar galeen, dhibaato caynkaas. Gabdhihiina nin aan u qalmin oo kufkooda ahayn, oo aan aqoon lahayn oo aanay la sheekaysan karin oo isku meel aanay maaragtay mawjadahooda ka furmi karin, maxay ka doonayaan? Ma eedaynayo anigu marka taa kuma eedaynayo. Gudihii aan usoo noqon, gudihii ma aqaan xaalkusu yahay. Anigu Soomaaliya muddo dheer ma tegin runtii, laakiin haddee warar badan iguma seegano, dhibaatooda gudaha waddanka ka jirta waa oga. Hase ahaatee wiilasha waxa fogeeyey oo ka fogeeyey gabdhihii inay shukaansadaan ama guursadaan ama hantaan, arrintaasi waa arrin runtii aada iyo aad yacni ah in looga xumaado, looga murugoodo, la isku dayo in xal loo helo. Nin baa qoray, nin Maraykana buu qoray, waxa la yidhahdaa Boy Crisis baa la yidhahdaa, Boy Crisis. Markaa wuxuu uga hadlay sida wiilashu ay uga gaabiyeen guurka. Isagu badanaa wuxuu eegay waddamadan reer galbeedka, Asiana wuxuu ka eegay Jaban iyo South Korea iyo meelaha caynkaas. Iyagoo arrimaha bulshada markay ka hadlayaan badanaa waddamada ay isku mustawaha yihiin ama dhaqaale ahaan iyo isku dhinac u socdaan bay baaraan. Ninkaas wuxuu sheegay laakiin arrintan inkastoo uu waddamada baaray inay arrin guud oo adduunka ka jirta tahay. Waxaa markaa uu xusay oo uu u malaynayaa inay waxyaabahan sabab u tahay dhowr arrimood baynu kasoo qaadaynaa, oo ay ka mid tahay social mediaha iyo gameamkan la ciyaaro iyo magaciisii iyo fadhigan la fadhiyo oo adigii aada mashquul iska tahay, oo waxyaabahan internetka uu keenay, iyo raggii oo doorkii ay lahaan jireen oo inuu ahaado qofka isagu hormuudka reerka u ah meesha ay ka baxay. Waayo bulshadan hadda reer galbeedka sidaynu ahaan jiray oo kale ayay maaragtay ahaan jireen 70, 80 sano ka hor, wixii lixdamaadkii ka horreeyey. Dumarku guryahay joogi jireen, raggaa shaqayn jiray. Dhulku aad buu warshado badan iyo dhaqaalo badan u lahaa. Marka ninku raganimadiisii inuu reerkiisa hanto oo magaranaysaa uu masruufto oo uu magaranaysaa uu noqdo madaxii qoyska ayaa jirtay. Marka waxaa lagu fakeri jiray inuu ninku reer yeesho oo guri gato oo reerka oo caynkaas oo caynkaas. Arrintaas meeshii waa yaraatay, waayo dumar badan baa shaqooyinkii galay, waxbarashadii galay, aad iyo aad bay maaragtay waxbarashadoodii u korortay. Marka dumar badan baaba yiri ninba uma baahni, waxaan rabaa inaan iska madax banaanaado ama caynkaa. Qaar badan waa ka shalaayaan, qaar badan dib bay usoo noqdeen. Arrintaasi runtii ma noqon arrin hirgasho oo dumarku ay ku guulaystaan. Dumar badan baa dareemay inay khaldameen, waa laga hadlaa, waxbaa laga qoraa ilaa maanta. Kuwii khaladaadkaa sameeyey baa wax ka qora oo kala taliya dadka inaanay ku dhicin dabinka caynkaasi. Marka arrimaha uu ninka Boy Crisis uu uga hadlay inay saameeyeen waa macquul, oo internetkan iyo gameamkan iyo social mediahan wiilasheena ay mashquuliyeen waa macquul. Dhibaatooyin kale inay jiraan oo qaadka iyo waxyaabahan iyo ay raggii maaragtay ay ku mashquuleen waa macquul. Waxyaaba kaloo inaga qarsoon inaanay jirinna waa macquul. Waa jeclaan lahaa bal dadka Soomaaliyeed hadday arrimaha wax ka og yihiin inay iyana wax ka yidhaahdaan. Adigu carruurtaadiiba ma u guurisa, wiilashaadii iyo gabdhahaagii guurkooda ma qayb baad ka ahayd? Ma iyagaa ma garanaysaa jeclaaday oo jacaylkooda iyo dadkooda helay? Ma way fiicnaan lahayd. Ma guursanoo ma guriga kuu joogaanoo walaac ma kugu haysaayo? Waxaan ka hadlayno ma yihiin wax aad maaragtay. Waa jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed bal inay wax sharxaan. Waxaa laga yaabaa talooyin aad haysaan oo ku faa'iideen inay dad kale gaarto, ama haddii aanu u aragno inay macquul tahay aanu barnaamij kale ka samayno. Marka bal waxay idinla tahay waa hagaagsanaan lahayd inaad maaragtay aad ka faallootaan oo halkaa kusoo qortaan. Hase haatee waxaa jirta arrintu guud ahaan in loo baahan yahay bulshadeenu inay ku baraarugto oo wiilasheennu ay runtu guursadaan, guurkana la fududeeyo, aan la adkeyn oo dhibaato laga dhigin. Meher badan baa lagu xiraa, hanti badan baa lagu xiraa, yarad badan baa lagu xiraa. Anigu kuma lihi gabadhaada u guuri nin saaqid oo aan waxba haysan. Ninka gabadha guursanaya waa inuu mas-uuladda reerka inuu hanto uu diyaar u yahay.
Waa inuu shaqaysta yahay oo reerkiisa masruufan kara oo ijaarka bixin kara ama guri u gadi kara ama magaciisii. Laakiin saaqid, nin saaqida gabadhaada sii, ama nin balwado leh ama nin liita, anu kuma lihi, taasi sax ma aha. Waxaa la ii sheegaya rag badan oo inta guursaday xaaskoodii hooyadoodii la soo dejiyey iyo aabbahoodii oo odaygii iyo habartii ay u masruufaan. Runtii taas waa wax laga xumaado, waana wax, ma garanaysaa, la diido, wax hagaagsan ma aha. Marka walaalayaal, arrintan waa arrin jirta, waana jeclaan lahaa inaynu ogaano oo, ma garanaysaa, bulshadeennu ay bal runtii wax ka ogaato. Marka nala soo wadaaga waxay idinla tahay. Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.